Anigoo yar ayaan ka tegey waddankoo Cadan baan tegayoo malcaamadii markaan ka baxay iskuul baa la igu darayoo fasal baa lay fadhiisiiyeyoo kani waa geography, kani waa history, kani waa science, kani waa mathematics, kani waa, haddii Ilahay ka dhigo, English literature, waa English language, waa kan, waa kan, waa kan. Dabeedna qalinkii iyo waraaqihii wixii waa waday oo waa waday oo waa waday oo waa waday. Dabeedna waa ka imi oo markaan ka baxay dee waddankaan imiyo, dabeedna xaqiiqadii waddanka markaan is soo dhex taagay ayaan is de wixii aad soo baratay haddaba dee ku furdaami oo kaga hadal wixii aad soo baratay, kaga hadal dhibaatooyinka jira. Dabeedna wixii aan soo bartay way ka jawaabi waayeen aniga dareenkaygii iyo waajibka markaa jira. Waxaan xusuustaa miyiga oo anigoo yaraan joogo oo dhibaato aan ka madhnayn, wax waliba ka dhacan, laakiin dhibaato waliba ay xal leedahay oo xal loo hayo. Hadday taas timaaddo, taasaa u maara ah. Hadday taasi timaaddo, taasaa u maara ah. Oo aan werwer jirinoo qofka iyo dadka dhibaatada haysaa ee dhibaatada ku timaada uu xal u hayo, haddaanu hayna Ilaah baa u hayo. Wixii la arki jirayna waxoodii baa laga akhristaa, waxaan la arki jirinna min subxaan Allah laga qabsadaa. Sidaa labadaasuu ku nool yahay. Noloshuu la falgalaa, isagaa faaqida, isagaa nolosha waraysta, dhibaatadiisuu ka waraystaa, baahidiisuu ka waraystaa, jawaabtuu soo helaa, intaasaa xasilisa. Hadduu waayana Ilaah buu u leeyahay ta kale ee wixii isaga dhaafsiisan ka jawaaba. Labada halhays maahmaahda kala rogan, wixii la arki jiray waxoodii baa laga akhristaa. Wixii hore kuu soo maray dee waxaa loo hayaa wax lagu furdaamiyo. Wixii aan la arki jirinna mid subxaan Allah, xagga Allah loola noqdaa. Intaasay ku dhisnayd, intaasaa lagu deganaa, intaasay macna ku samaynaysa. Dabeedna waxaan idhi okay, oo taasi oo dhibaatooyinkaasaa ka jiro, xal baa mid walba loo heleeyey, maxaa jira? Ninkan duruustay siinayey ciduu ahaa wuxuu u jeeday garan maayo, inuu haddii Ilaahay ka dhigo ambinayey, inay daacad ka tahay, inuu wuxuu isiiyey aniga ay anfacayaan, inaanay anfacayn, wixii maad ka soo qaatay. Laakiin markaan dalka imi ee la yidhi hadal, ee waajibkii la hadlay, ee ay dhibaatooyin yimaadeen, xaqiiqa timi, ayaan hadli kari waayo. Waxaan sheego waa garan waaye. Waarigii habeenkii dhaweyta ka sheekayna la yidhahdo maxaynu samaynaa, dee waa kane iminkana waxba garan maaye, dee aynu hebel ridno ayay igaga soo ururtay. Hebel baa la ridaa, haye, dhibaatadii way jirtay, markaan dee iminkana kan kale aynu ridno. Dee markay halkaa dhaafi weyday ayaan war waxaa socon mayse, dadku way ku tuhmayaan, waxbaa lagu moodayaa, ama dee waxaa tahay imanin waxba ma haye, garhku garhkaad mooday maaha, garhku maaha garhkaad mooday, dee raalli iska ahaada, dee ama wax macna leh. Dabeedna markaasay ila kortay inaan dabagalo, inaan iska daadiyo horta kutubtaydii iyo buwaagtaydii iyo aqoontaydii iyo kalaaskii iyo dictationkii, noloshii yeedhiska ahayde aanan kaalinta ku lahayne, tala ku lahayne, nolol socota oo aanan ku jirin, ka tirsanayn, xubin ka ahayn, meelay u socoto, cid wadda, waxay u gol leedahay midna aanan garanayn ayaan dhex taagnahayo. Waxaan ahay babqaa sawirkaa iska taaganee la diranayee, macallin baan ahayoo xogaaga mushaarkaa la siinayo, laakiin nolosha kaalin kuma lihi. Halkay u socoto ma ogi, cidda wadda ma ogi, anigu halkaan kaga beegnahay, dhibaatada haysa xaggay ka imanaysaa, wax loo dhan baan isweydiiyey. Dabeedna waxaan okay, duuduub bal kuwanoo ka ambabax noloshaadii iyo miyiga iyo sidii loo furdaamin jiray iyo waxaan iyo waxaan, bal adigoo madax bannaan iskaa u baadidoon tagoo bal ka warran. Waan xusuustaa aqoonta laysiyey waxa weeye dhibaatooyinkaaga mar walba meel baa lay saaraya. Waa dictator, waa qabyaalad, waa corruption, waa dibudhac, waa sidan, mar walba godobtayda meel baa la ii saaraya. Yaa ii saaray? Qoryaha hore ninka waxay soo baray baaba iminka kii macallinkayguba wuxuu ahaa ninkii mashkaladayda ka mas'uulka ahaa. Xaamiha, xaamiha, xaraamiha waxaad tidhaahdaa Carabtaa tidhaahdee, bal hadde waa xaamiha xaraamiha, waa qof kula jira oo haddana haddii Ilaahay ka dhigo lurkaaga iyo dhibtaada ay haddii Ilaahay ka dhigo u qaybsan. Dabeedna dalka Ingiriiskaan tegayo, waxaan soo gurtay intaasoo bloc-note baan soo qaatay iyo qalimo iyo waxaan iyo waxaan, halkii baan ka bilaabay qoryo xero. Godobtayduba halkii aan u malayn jiray waabay ka weyn tahayoo, duulaankuba meel fog buu ka yimiyo, ujeeddo culus buu lahaayoo, isma ogiye waaban aaslahay. Oo xeebtii aan ku wareegaya iyo halkan iyo halkanay ka duntiyo halkanay ka degtay waxba kama jiraan. Waxaaba lay tusay Ingiriiska Ibliiska markii samada laga soo rogay inuu dalka Ingiriiska ku soo degayoo meeshii uu labada addii soo dhigay Dhagxan baa laysi saarsaarayoo markaasay kuwan gaalada iyo kuwan ibliiska caabudaa intay yimaadaan iidaha iyo fasaxyada isku sawiraanoo qoodhyo xero waaba xaruntii. Waxaan ku rumaystay inay xaruntii ibliiska tahay. Ingiriisku waa halka adduunka oo dhan lagaga duulay ee laga weeraray, ee dhaqaalahoodii dam laga siiyey, dhaqankoodii iyo aqoontoodii la dumiyey, lala wareegay noloshii, dadkiina qaxooti iyo haddii ka dhigo iyo shaqaale laga dhigtay. Inta dhaqaalihii iyo adduunkiiba lagala wareegay la yidhi ku shaqee, waxaad ku shaqaysidna waxa warshadaydu soo saarto, ahlan wasahlan, waxaad ku shaqayso dib ugu iibso. Dee shaambooga iyo cadarka iyo saxanka iyo koobka iyo macawista iyo saacadda iyo kan iyo kano, qodh iyo xero waa rahmanahay. Ninkaygii dhaqaalaha lahaaye, dhaqanka lahaaye, taariikhda lahaaye, diinta lahaaye, jiraye, sitay muraayadda uu isku daawado maalintuu 100 halaad foofiye soo xereeyaba iskarta baaxaddiisa iyo awooddiisa karta ayuu baaba la midiidi noqoo iskuulkaa wax ka dhigo 400 oo shilin dee iska qaado. Oo waayo haddii mashkaladaada aad raadso angalee ka eeg, haddaad angalee ka weydo angal B ka raadi, haddaad angal B ka weydo angal C ka. Waa sumado laysiiyadoo loogu talagalay inaanan xayndaabkaa ka gudbin oo dhaafin, inaanan dhaafin. Carruurtaa odhan jirtay waa xidhxidhnay, halkaa haddaad marto waxaasaa dhacaya, haddaad halka albaabka ka baxdo bahal baa kugu soo boodaya, haddaad ka baxdo baddaad ku dhacaysaa, haddaad walaa xawla, cabsi iyo terar. Carruurta dabahuwan halkay ka soo jeed, naalaaga laago dabahuwan, naalaangaloola dabahuwan, naa mayla diiran dabahuwan, kula diiran maayo dabahuwan, amba wa iska diiran dabahuwan. Oo maxaad ku diiran? Alaa gabdhooda yaryar, oo maxaad ku diiran dabahuwan? Mindidayda daabcad dabahuwan, daabkaa dilaaci dabahuwan, geesgoodirkayga dabahuwan, wuu kaa gamuurmi dabahuwan, iyadoo abtigay buraale dabahuwan, yaan gudin u doonan dabahuwan, oo shalayba guuriye. Waa tii yareedii kale lagu salliday. Oo shalayba guuriye dabahuwan, iyadoo sidaasa, anigoo sidaasa oo hawd u jeeda oo hoogayay leh oo meel aan u dhaqaaqo waayey yay koori yeedhay. Waa geel aroora, koran ba u horreeya, qaalin baa u dhaxaysa, duqba u dambaysa. Korankii baan ku booday, kuruskaan xafuujay, subag baa dareeray. Naafaaya fuuqso, waxba fuuqsan maayo, amba wa iska fuuqsan. Qaalintii baan ku booday, dhaadkaan ku jiiday, dhuux baa dareeray. Naafaaya fuuqso, waxba fuuqsan maayo, amba wa iska fuuqsan. Duqdii baan ku booday, candhadaan xafuujay, caanaa dareeray. Naafaaya fuuqso, waxba fuuqsan maayo, amba wa iska fuuqsan. Wixii oo dhan amba wa iska fuuqsan. Dabeedna waxaa laynagu furay si laynoo yeesho in baahideenna malyan baahiyood oo aynaan u baahnayn laynoo sameeyo. Dabeedna ka jawaabidda baahida marka awooddeenna iyo baahida laynoo sameeyaa isgaari waayaan, ilaahdo marka hore diinta dhig, dalka dhig, damiirka dhig, karaamada dhig, sharafka dhig, shimbiraha dhig, ugaadha dhig, dhirta dhig, ciidda dhig, xoolaha dhig, xayawaanka dugaagga dhig, wax walba dhig, keen soo gal. Subxaanaka yaa cadiim. Qofkii taasaa keentay markaa inuu tuug noqdo, inaynu dahab wada raadinno, inaynu emeral wada raadinno, inaynu batrool wada raadinno, in wax la xado, in wax la boobo, in marka baahideennii awooddii aynu wixii aynu kari karaynay ay baahideennii ka jawaabi kari weyday. Ka jawaabidda maalintaasun inaad qalabada u riddo, wax u dumiso, wax u baabi'iso, inaad maalintaa bulshadaa kulehoo maantana halkanay ku jirtaa hadalka gabaygaad ka heli doontaan. Waxaad arkaysaa guri baad soo gelaysa, waxa laale waxa yaallaa waa wixii reer galbeedka iyo warshadihiisa. Kaaga darane kabadho waaweyn baa guryaha yaallo, suxuun ma aragteen iyo koobab isku foorara oo sanamaho aan wax allaale lagu wax lagu falo iyo wax lagu shubtaa toona aanay jirin, oo la yidhi waa naamuurad. Waar maanaa naamuurad u baahan yaa? Bal ka warrama kabadhan oo buuxo la yidhi la isticmaali maayo. Subxaan. Markaasaynu maanta dukaamadii gelaynaa soo iibsanaa, mise berita haddana intay magac kale u soo bixiso shaarka iyo diraca iyo surwaalka iyo waxa intay midabkiisa soo bedesho iyo magaciisa, ilaa maalin walba ay furan tahay, ayay maanta odhanaysaa qabo maantana Markaasaad odhanaysaa inta surwaalaad u baahan tahay garan maysid, inta shaaraad u baahan tahay garan maysid. Waxa weeye wixii cusub caalamkaa jecel. Maantana haddaanad soo qaadan wixii shalay waxba kama jiraan. Ina yar baa kugu ooyaya, marwadii halkanay joogtay, qofkii dumar ahayd, halkan jaadkii iyo sigaarkii iyo kan iyo kanaa jira, waa kan finish. Qof halista jirta og ayuunbaa damqanaya. Meelahaynu ku warwareegaynaa iyo haddii Ilaahay ka dhigay halka ay sheekadu salka ku haysaa waa kunkaa baahiyooda laynoo sameeyey ee aynaan ka jawaabi karayn, dabeedna karaamadeenna ku iibinayno, dabadeedna xayadii inaga qaaday, dabeedna qiyamkii iyo usluubtii iyo anshaxii wax isku falintii iyo hankii inaga dumisay, inaga baabisay. Dad baynu midiidin u nahay, dad baa inagu shaqaystaa. Ma akhirka dambena dee iminka waaba iska tahay, waa innakaa gaal eegayna yar oo ka yimi dibadda oo aynu daba yaacno. Oo kuwa halkan waa anigii sheegaya, kuwa halka inoogu yimaada markay joogaan London derbiyaday seexdaan iyo meelaha tareenku maro. Dabeedna halka markuu yimaadaa buu ilaah yar waxaa la yidhahdaa orodoo kuwaa soo badowso oo dee isdhex taago. Markaas wallah dee maalintaasaa xub laga dilaacay inuu soo kala dhex taago. Ilaa waa tan Afrikadii marka la hareera yaaco ee la yidhaahdo saa loo eego ee diyaarad yaa la socday, war hay'ad, waar sidan, waar sidan. Waa drop outskii, waxaa la yidhahdaa drop outska aan tirsanayn ee waxba ahayn weeye kuwa haddii Ilaahay ka dhigo halka markay yimaadaan labada keliyood inoo qabta ee waxay doonaan inagu sameeya, waxa ay soo qaadaanna inagu dul cuna, inoona diidan inaynu wax garanno iyo inaynu fakirno iyo inaynu wax qabsanno iyo inaynu waxaynu raadinayna, waxaynu kari karno aynu raadinayna, iyaga ku xidhayna adoo iyaga ka doonayna. Maasadani weerar ba'an oo aan werwer iyo walaac iyo cabsi midna lahayn ayay ku qaadaysaa cidda ay sheegayso. Shucuubta ka hadli mayso, nidaamyada ka jira dalalka reer galbeedka ayay ka hadlaysaa, weeraraysaa, way qaawinaysaa, iyagay qaawinaysaa, iyagay qaawinaysaa. Waxay kuu soo bandhigaysaa adiga runtaada iyo sidaad isu moogtahay aanad war isaga hayn. Wax alla waxaad guddaa inaanay jirin baad mooday aad isu qabtid iyo inaad buura ridi karto markaad isgarato adigu qofkaad tahay, inaad buuro waaweyn riixi karto. Laakiin ayaan darro aanad adigu ismoog tahay caawa inaanad isogo, inaad kugu khasabtay inaad qayrkaa hoos tagto, inaad qayrkaa hoos tagto. Gabaygaan bilaabaya. Haddii inuun ninbaa jaad iibinayaa, malaa weligii muu iibino, markaasuu dee meeshii jaadkoo lagu soo qulqulayoo isaguna weligii jaad ma iibino. Waxaa markaasuu isiri bahalka xayeysay, wuxuu inuun hadduu dux leeyahay kii duxda lahaa anigaa haya. Marka waxaan u jeedaa inuun hadday maase dux leedahay caawa waa dabahwana dhegayso. Qaybta hore waxay ka sheekaynaysaa aniga baadidoonkaygii iyo kacaakufkaygii iyo halkan kada iyo halkan kada iyo maaha haddana iyo raad sidii Nebi Ibraahimkii Ilaahay raadinayay xidigta arkay, haadaa rabbii, ee haddii Ilaahay ay dhacday haddana innii laa uxibu alaafiliin, ee dabeetna day haadaa rabbii, ee haddana uu dhacay lain lam yahdinii rabbii la akuunanna min addaaliin, ee dabeetana qoraxdii arkay haadaa rabbii haadaa akbar, tanaa ilaahaygii ah, tanaa weyn oo iftiin badan oo dhalaal badan ee ay dhacday. Baadidoonka caynkaasa anigoo xaqiiqa raadina, waxaan ku xilbaxo raadinaya, waxaan dadka ugu jawaabo raadinaya, satisfaction iyo damiirkayga inaan raali geliyo, aamusiiyo su'aalaha ay weydiinaya aanan ka jawaabi karayn inay ayaa qofka taasaa diraysa inaad ogaato halkee lagaa jiraa, xaggeebay nabarka kugu socdaa, xagguu ka socdaa. Dan mar haddaad garato mushkilad maaha xalinteeda iyo la dagaalankeedu. Waxaanad la dagaalami karan cadow iyo godob aanad garanayn meelay jirto iyo cadow dhanuu kaa jira aanad ka warhayn. Laakiin mar hadday astaysan tahay godobtaadu, dee la dagaalankeedu iyo maaraynteedu way fudud tahay. Haye, ii dulqaata, waa 800 ee bayd, khasaare maaha. Waxa aan 800 isu daba dhigay, 800 isu daba dhigay baa ayaa jira ee aan u soo jeeday. Ilaahay unbaa garanaya inta ay igu qaadatay iyo inta ay haddii Ilaahay ka dhigo Aan maskaxda u shiilay, haddana mar walba waxaa haddii Ilaahay ka dhigo leeyahay oo way dheer tahay oo maa duubtid oo macankaasoo madadaalo hadday cid u noqon weydo, wallay cid odhanaysa maxaa ka shisheeya ma jirto. Markay dani meeday tidhi, maxaan tala meel ka dayey? Markay dani maaha tidhi, weyddiiyey qof meel ka deey. Markay dani maaha tidhi, ku laabtay halkaan ka deey. Markay dani maaha tidhi, ka sii deeyey meel la deey. Maxay doqoniina tidhi ruuxaan jirin raad ku doon, intaan isku duubay been ka buuxsaday labada dacal, maxay runidaadi tidhi? Maxaan arrin dawlis dhow madiida la soo qorqoray, ku daabacan baal madow, ku daawaday meel madow, waxaan duluc sii ridnayn indhuhu ku daraandareen. Maxaan dogob beeris idhi, daruura u soo sasabay, daryeelka ku maalis yidhi, biyuhu uga sii dareen. Waxaan degdeg jeer ku liqay, maxay shishe ii damqeen, ka shayda dalooshadeen, muxuu hadba shay delegan dareensigu soo tuf yidhi. Oo waxaa liqayay 30-kaa sannadood aan sheegayo, wada beentii iyo wada dulmiga ahayd wey. Umuuraha duurxulka adduunkayga maxaan qodqoday, weydiiyey su'aal da'weyn, dibnuhu iga aamuseen. Dalxiiska maxaan bilqaday, maxaan farax deetankii, maxaan sida daad jirfaday, maxaan hadba daaf qulqulay, maxaan hadba deex sunsumay, maxaan deli jeer ka dhacay, maxay jarar soo deldelan doolaaladu fuuli tidhi dushooda markaan oo baxay, ha soo degin laygu yidhi, ha soo degin laygu yidhi. Maxaan dihin weel la galay kudayga, maxaan umuur daboolka ka qaadis yidhi, cabsidu iska daa'i tidhi, indhuhu dib u soo noqdeen. Maxaan dilay doog lingaxan hal daahan, maxaan furfuray inaan dib u sii xidhxidho, garaadku ku daalay yidhi. Maxaan dardaraa habeen anoo daba jooga raad, dadaalku isoo xidhxidhay, dakaanka anoo jiljilan muxuu dayax soo mirkacay, degaan kale ii furfuray, dayaan igu sii gilgilay. Maxaan qoday dooxsal weyn, maxaan helay deeq mug weyn, wuxuu dad jeclaan lahaa u waayay wax soo daldala. Wakhtigu boqol doocsanaa, darsuu kugu beerayaa, durduur kugu siinayaa, dardaaran adoo qabuu dagaal kugu riixayaa, dil buu kugu oogayaa. Markaad deldelaad gashuu haddana kugu diidayaa, duraato siduu ku yidhi intuu ku diruu haddana dabbaal kugu sheegayaa. Rugaha dunida bulsho ah, indhaha deeyaa xujo ah, ducaa laga eegayaa, daymaa lagu eegayaa, danaa laga eegayaa, u daana cid baa taqaan, ka daana cid baa taqaan, ta doora rabbaa yaqaan, ka dooro adaa yaqaan. Dildila rogan baa tihiin sidaa isu doorisanaya isu doorataan. Markay dahatay dhul tahay, markay dihatay dhir tahay, markay duhur tiigsi tahay, ayay dalandool cad tahay, duf bay ku sarbeeban tahay, dabay ku aloolan tahay, lafiba diirkeed qodnayd. Gartay dabeedna maxaa xiga? Maxaa wixii dhacay iyo wixii igu dhacay ayuunbaa lay hor keenay. Dal iyo magac bay lahayd, dad iyo mudan bay lahayd, duunyiyo mahad bay lahayd, diin iyo dhaqan bay lahayd, duug iyo dhaxal bay lahayd, dan iyo tacab bay lahayd, dadaal xijiyey lahayd, xadhkiyo dabar bay lahayd, aqoon durugtay lahayd, xil daacada bay lahayd, duleed jiratay lahayd, dugaalhanatay lahayd, daw iyo marin bay lahayd, dareer taxan bay lahayd, dardaaran cad bay lahayd, dabool adag bay lahayd, digtooni horay lahayd, dabayla hadday ruxaan durbaan weriyay lahayd, awaaldays bay lahayd, dawiya kabashay lahayd, xidhiidh degsan bay lahayd, dagaal sharaf bay lahayd, duciya nabad bay lahayd, dareen xidid bay lahayd, xormiyo deris bay lahayd, dul iyo magan bay lahayd, caqiibadan bay lahayd, han iyo dugsashay lahayd, deeq iyo hirashay lahayd, dudiya gacal bay lahayd, xishoo dedan bay lahayd, dux iyo sodoh bay lahayd, dumaashi dhan bay lahayd, dad kala guran bay lahayd, rag iyo dumar bay lahayd, nindoor taliyey lahayd, marwiyo degel bay lahayd, duq iyo garashay lahayd, haween darban bay lahayd, barbaar diran bay lahayd, habliyo dardaray lahayd, halyey diriiray lahayd, darmaan boqoreed Boqran bay lahayd, duud iyo oday bay lahayd, da iyo da dhexay lahayd, da'aad yaryar bay lahayd, isdaadihin bay lahayd, isdaadihin bay lahayd, daryaale cad bay lahayd, dalaandaliyay lahayd, horweyn dalmaray lahayd, irmaan dararay lahayd, hal iyo dalaway lahayd, wandool culus bay lahayd, sal iyo daab bay lahayd, dallaayad saray lahayd, shishiyo duluc bay lahayd, wixii dumay bay lahayd. Wixii dumay yay lahayd. Iskuulladu waa dayeyn, waa kuwii gumaysiga. Aqoonta lagu dhigayaa waa ta laygu duudsiyey iyo shahaadooyinka laysoo siinayaa iyo jidka lay jeexayaa waa kii aan ku baxayay. Iskuulladu waa dayeyn, damiinnimaday dhigaan, dartay uma soo lugo'in, duruustu falkay tiqiin, xaq bay garbaduubayeen, diintay gibil saarayeen, waxay dedayeen umuur dhibteedu dib iigu tiil, waxay docfaruurayeen dadaal abid soo taxnaa. 1000 sannadood iyo kumaan kun sannadood nolol aan soo dhisay oo soo dhisay oo soo dhisat oo turxaan dhammaysato, quruxda aad yaabto, taasuunbay duminayeen. Xafiisyadu waa dullayn, dulmay ka horseed yihiin, digteetaraday dhalaan, dirayska wadkay tolaan, dardaaran shishay qabeen, dalkay shil u loogayeen, dadkay u shidhaynayeen, dardaar werin meelu tiil. Xadhkaha doqonkay tidcaan, naftay damac raaciyaan, waxbay daba qaadayaan qofkii biyadiid yaqaan, darleefiyey ninkay baraan 90 dabeecadood. Hadday kol ku soo degaan dihaal iyo saar gumayd, ma aamino deeq ka weyn inay laba duul dhintaan. Dukaamadu waa nuxuus, suniya dacar bay hayaan, daraandariyay hayaan, dareen xagatay hayaan, dalaaqda tusmay hayaan. Qoryo xerooduu hablaheenniiba qaar baa haddii aan maanta diricyada dukaanku hayo loo soo iibin, reerkiiba kala dhaqaaqaya. Warqaddii gabadhaba dukaankaa haya. Dalaaqda tusmay hayaan, waxay demesh soo rogeen, waxay diric raarayaan, duraaxad u heesayaan, waxaa lagu doonayaa waxaanan u daafad hayn. Waxaan diro lay carree, wax soo degay lay cusbee, ka dooro intaan lahaa, ku sii dar intaan lahaa, ku sii dil ayuu lahaa ninkii digashada badnaa. Daaruhu tayo waa ka gaal, dulmay taran leeyihiin, barduunyaa waa ka caydh, waxay ku dul nool yihiin nin daaqsada xoolo nool, dubbaha fakhrigay tumaan. Waxay darbi jiifiyaan barbaarka iyo doobka nool, carwada dib jirkay dhalaan, hadday kugu soo durkaan ducaa laga hoos galaa. Maxay damal weyn shiteen, maxay qudhac deebiyeen, waxay dab sudheen dhirtii, dhulkay midabdooriyeen, baleeg degelkii huflaa, baleeg degelkii hufnaa, beriya waxa daasad yaal, baleega dalkii xallaa waxay la fadaadiyeen. Shil baa dunidii ku dhacay, daacuun halisaa ku fiday, duufaan simay baa la tegey, doofaarrada aan gudnayn, diinlaawaha gaalku dhalay, maxay dulin faafiyeen, maxay samaduudsiyeen, maxay godob daaqsadeen, maxay dembi xoogsadeen, maxay dabar soo xardheen, maxay dabin soo shaqleen, dambeed maran soo asleen, waxay dumiyeen aqoon ilaa dura soo taxnayd. Waatan godobtii. Waxay dumiyeen aqoon ilaa dura soo taxnayd. Waxay damiyeen ilays u daaran qof meel lahaa. Waxay kala daadiyeen daryeel isu dheeli tiran. Naftaa hira bay legdeen, docdeeda xundhiiriyeen, danbay calinlabeebiyeen dowgeedu xidhiidhsanaa. Waxay iga soo duween jidkaan isku daawan jiray. Waxay dibadyaaliyeen nintiisa u door ahaa in loo dawaray rabeen, da'diisa nimaan baryeen. Waxay ka dhigeen dadkii af iyo labadiisa daan. Dusuud madhan bay dhigeen halkii beri doobiyiil. Waxay dambastoomiyeen rugtii diga loo ogaa. Duxdii noloshay tireen, waxay dabciyeen naftii, waxay dacwadheen hankii, waxay isku soo dareen dadkii kala caaganaa. Intii gabadh diib lahayd daf iyo kaban baa la tegey. Dhulkii darrimaha lahaa deegaantiiyo baadku yiil dabayla cas baa ka kacay doraatiyo guulihii dallaalnimadii dhisnayd. Wixii dalag meersanaa daaduun qaxay baa ka hadhay, wixii duluglaa ka nool dibnuhu dhubadqaadayeen. Dagaalku sal buu lahaa, daad soo jabay baan intaa gacmaha ku dabbaal lahaa. Anigu diriir maan hambayn, doodayduna may hinayn, hubbaa lagu diidanaa.
Waxay igu soo dabreen halkay ila doonayeen, daleel madhan baan tubnahay, sas iyo dala'saan qabaa, dareen dhidar baan gashaday, dugaag falan baan qorrahay, daaraantuna way fog tahay, duulaankuna waa sidii cidlaan dildillaamaya. Haddaad liqday daacaddii, adaa damacow yaqaan sidaad uga daynbaxdee, sidaad uga daynbaxdee wixii dumadaada jiraa ku sii dar tukaaga daran. Cilmigan dib u heega dhaca, cilmigan dulkaxaadiska, cilmigan samadowdarka, caqligu ka daboolan yahay, bukaankiiyo daafka qaba, gumaysigu diinu yahay, ilaah lagu diidan yahay, islaam la dagaalanka ah, danaysigu weelu yahay, dirsoocu u aabba yahay, daandaansigu guulu yahay, dabkiiyo wada hawsarka ah, dilkiyo wada dhigcabka ah, duulaankiiyo boobka jecel, cilmigan daldaloolka badan, damiirku ka maydka yahay, khansiirkiiyo duufka cuna, dilaalkiiyo tuugga dhala, daydayga iyo jeelka qaba, wanaaggu ka dayran yahay, xumaantu u dooran tahay, dadkiiyo simay xoolihii, raggiiyo dumarkii furfuray, intuu dumarkii isbaday, raggii dumar qaar ka dhigay. Raggii dumar qaar ka dhigay, afduubkiiyo qoolka taxan, run baa lagu daahayaa, dijaal korayaa qarsoon. Dalaal iyo been madow ninkii run ku doonayow, abuurtu dumaal miyaa, ma duur iska beermaybaa, ma baadi dibootayba, dawliil iyo quus miyaa, ma buur lagu daalayaa, ma boogta maqdaa wadnaha, ma doonis calool bugtaa, ma shay laga daawadaa dareenka garaadka qof dayma dhow, ma Daarwin siduu yidhaa, ma Daarwin waa ninkii fikraddan la yidhahdo evolution iyo daayeer baynu ka nimi iyo daayeer baa ina dhalay, waa ninkii falsafadahaas madhan ee kufrigaa ee jahligaa waa ninkii lahaa weeye, ee kufrigaa ee jahligaa waa ninkii lahaa weeye. Waar maanaa daayeeri dhalay? Yaa maanaa daayeer ka soo jeedaa? Ma addoon ma ninkaygii karaamaysnaa Ilaahay wuxuu abuuray baa haddii Ilaahay ka dhigo ugu karaamo weynaa ayaa daayeer ka soo jeedaa? Sida loo duudsiyayo xaqa umamka iyo karaamada bini aadamka waxay gaadhan inay yidhahdaan daayeer baa ina dhalay. Nolosha iyagu inoo macneeyaan hadba sida inoogu sheegeen haddaynu qaadanana dee waxa weeye ka bax weeye. Ma Daarwin siduu yidhaa daayeer nin ka soo farcamay ma si uu dareemayaa? Miyaanay dastuur lahayn, kitaab iyo diin lahayn, miyaan laga sii dambayn? Sidii daraygii miyaa, midhihii daraygii miyaa duuduub ku liqyaa ku yidhi. Ma intaasaynu kaga hadhaynaa? Daayeer baynu ka nimi, adduunku way iska socdaa, waxba ma jiraan, innagu waxba ma nihin, ma intanaynu qaadannaa? Intana maynagu filantaho, mayna qancinaysaa adoonu ku seexanaynaa? Way su-aashu. Laabudda maya, qalbigaagaa ku weydiinaya. Runtuunbaa mar walba runbaa qalbigaaga ku jirto, iyadunbaa ku muduciya waxaan haddaad qaadato oo hurdada kuu diidaysa. Nin diiday inaad run tahay, ku dooday inaanad jirin, rabbow dunidaada bilan dunteeda ma sheegi karo. Daayeerka waxaa ka yimi waxaan dad habboon ahayn. Innagu dir kalaynu nahay, duudkii nebigaynu nahay, deeqdii rabbi baynu nahay, xil iyo derejaynu nahay, dar loo buriyaynu nahay, ka sii daray baynu nahay, ilaah ka durkaynu nahay, islaam dilan baynu nahay, dugaag u dhacaynu nahay, ka daatay muskaynu nahay, ibliis didsidaynu nahay, doofaarrada aan gudnayn u doortay runtaynu nahay, xaqay garbaduubayaan ku diirsanayaynu nahay, dilaawaha gaalku dhalay ku dayday ayaynu nahay, dayaysan ayaynu nahay. Ilaa ama waa la gaaloobaa, si fiican baa loo gaaloobaa, ama waa la muslimaayo, si fiican baa loo muslimaayo. Ayaa daradu ayaa ilaa ka gaalkiina ifkuu leeyahay oo waynu iskaba dhergi lahayn intaynu gaalnimada dee qaadanno oo dee waxbaynu ka dhergi lahayn, ama islaam baynu noqon lahayn oo dee xagga lamidu baynu, laakiin laa minha xaggan iyo xaggan. Ilaahay xaggiisa qofka ugu liitaa waa qofkaan kana ahayn kana ahayn. Sidee duni loogu lumay? Maxaa dad ku soo lugo'ay? Maxaa ku hungoobay duul dihaal kula soo dhex dhacay? Maxay ninuu deexataa ladnaan ugu duur xushaa, hadhow xagaldaacisaa? Maxaa degdeg wiil ku yimi dusheeda ku foos burburay? Maxay doqon loogataa? Maxay laqan dooxataa? Maxay danab liicisaa? Maxay sadadaadisaa? Maxay amar duulisaa? Maxay dardarloodisaa? Maxay dilic quusisaa? Maxay kibir daalisaa? Maxay dabac beenisaa? Maxay nin dabaal yaqaan dalluun ku waraabisaa?
Maxay daldaloolisaa deeqdeeda hadhuub lahaa? Maxay luur u sii dirtaa ku sii dar ninkii yaqaan? Maxay dab ku sii shitaa ninkaanay dawayn karayn? Adduunyadu waa daryeel, daryeelka wixii ku nool dad bay magantiisa tahay. Dardaaran cad baa ka yaal, daymiya garashay rabtaa, hog loo daya bay rabtaa. Runteeda qofkii duwaa xaquu kaga dayran yahay, xaquu kaga dayran yahay. Dowgeeda haddaan la marin, daliil rabbi looga dhigin, daynkeeda waxaad guddaa maraanadu daafadhayn. Ninkii dabinkeeda gala dib bay u xusuusisaa digniino horoo badnaa. Abuurtu dahaysanaa, siriyo duluc raaranaa, daabkeedu aroorsanaa, degaandeg ballaadhanaa, dawgeedu aloosanaa, rugaan rugo durugsanaa, muggeedu daruuranaa, dijaalada soo ifbaxay weelkay darayaan yaraa. Damiinka waxaa ka dhigay umuurahan daalka badan siday u dul cararayaan. Kashii deman bay legdaan, siday wax u duufsadaan daliil uma sii hayaan. Sida ay dadka u kaxaystaan, oqoonay wax ku kaxaystaan iyo garashay wax ku kaxaystaan haddana ma jirto. Siday wax u duufsadaan daliil uma sii hayaan. Ilaa qof baaba xagga iyo xagga kaaga dhufto oqonkuu ku kaxaystee ba iyo ta kala garan maayaan, haddana waa la daba yaacaya. Siday wax u duufsadaan daliil uma sii hayaan. Hubkooda dayaanka dheer markay darandooriyaan cid bay ku dullaynayaan, cabsay dad ku beerayaan, korkeenna inay degaan, dusheenna ka soo hadlaan, waxay ugu duur xulaan kasheenna inay dabraan, hankeenna inay duwaan, jidkeenna hankeenna inay dilaan, jidkeenna inay duwaan. Dawaafka isdhaafayaa, duulaanka cirkee socdaa, dadaal iyo maha guul, daryeel kuma baadhayaan, wanaag kuma doonayaan. Inay cilmi daalacshaan, aqoonta ku sii turkaan, wixii dadan qaawiyaan, dantoodu ka sii gundheer. Rugaa diriir saaran yahay, waxay u ducaynayaan, dayaxa u hadhaynayaan, dagaar u cagaynayaan, inay run ku duudsiyaan, xaqiiqada daah sudhaan, adduunyada dooriyaan, iyagu u daliil noqdaan. Wax allaale waxa ay barbar dayaxa iyo Maaris iyo tan iyo tan, wax allaale waxay u socdaan waxa weeye uun inay iyagu macallinkii nolosha noqdaanoo wax alle waxay inoo sheegaan aynu qaadanno. Waayo had iyo goor markuu doonayo qofku inuu ku khaldo meelaanad adigu ka soo warrami karayn ayuu yidhahdaa waan tegaye bali dhegayso. Dabeedna runtii ma haysid adigu. Runtii sidii aad tiisa u beenin lahayd dee waynagii ka soo dhaqaaqnay, runtii lagu beenin lahaa dee waynagii daadinay. Marka mar haddii runtii lagaga hortegi lahaa aynu daadinay, dee waa beentooda iska qaado. Dabeedna wuxuu ku odhanayaa dee maalin walbaa mucjiso iyo wax cajiiba oo aanad beenin karayno haddana jirin ayuu dee kuu sheegaya. Haye imikana waxaan ka imi qorraxdan xalay ku qayiilayay. Haye ma beenin karaysid, bal hadda ka warran. Nin diiday inaad run tahay, ku dooday inaanad jirin, rabbow dunidaada bilan ammaan kuma daaqi karo. Didii hungurow didii, kaldaafagayaay didii, dhagaadedanow didii, dareenka bukow didii, adduunyadu maaha dool. Dijaallada soo ifbaxay haddaanay war deeqahayn, sidaan u dayaaba waa, docdaan u kacaaba waa, dushayda iyo hoostu waa, daliil iyo waa yaqiin. Dallaalimadeeda guud siday u dalaysan tahay, siday u degmaysan tahay, siday u dugaashan tahay, siday u dalleensan tahay, siday u damiinca tahay, siday u dareersan tahay, sidaanay u daadsanayn, da'deeda la yaabka weyn, siday uga duugla'dahay, siday dalandool u tahay, siday u dekaysan tahay, siday u taqaan didmada, siday u dareen la'dahay, siday u daryeelan tahay, siday u darbaysan tahay, siday u daraandaraan, siday uga dayriyaan, siday laba duul u tahay, siday laba deeq u tahay, siday degeldegel u tahay, siday degel qura u tahay, haldoorba haldoorka kale siduu ula daawo yahay. Umuurahan laysku dabay, dawaarahan laysu sudhay, sidii deleb loo dhigdhigay, wadaagahan laysu diray, lamaanahan laysku daray, hadday isdaboolayaan ilaah dejiyaan maqnayn. Cadceeddu doraad ma dhalan, kulkeeda dawaa ku shuban, ifkeeda runbaa ku duxan, dayixu marin buu hayaa, xil loo diray buu hayaa, dow buu ku aroorsan yahay, dilluu ku hoggaansan yahay. Dooggiyo dhirtu maaha baad, caleeniya maaha daaq, ka sii duluc dheer intaas waxaa ku dareersan nuur, waduur culus baa ku taal. Geed baad isi soo hoos taagaysaayo, ama midhaad ka eegaysaa, ama xaabaad ka eegaysaa, ama wax la quuto oo la iibgeeyo ayaad ka eegaysaa, laakiin bal hadda wax kale uu xambaarsan yahay iyo daliil ku yaalla iyo yaqiin ku taalla iyo waxyaabo cajiiboo ku qoran iyo wuxuu ka samaysan yahay midna war uma haysid. Saas eegaysaa, haddii aad markaaba midho ka arki weydo macna male weeye, waayo Waa marka dadku halkan uun ay wax ka arkaan. Daymaan lagu faaqidayn, dareen akhriyaan lahayn, indhaha damac baa hor yaal, waxaan dahab meel ka gelin, waxaan magac doolar sidin, waxaan magac doolar sidan, diinaar iyo lacag ahayn, yaqiin kama sii dayaan. Intanun baynu raadinaynaa. Damiirku hadduu qallalo, hadduu dufan raadis yahay, daliilka hortiisa yaal waxaa kaga beegan daah. Dadkuna badi waa sidaa, dakana gacal bay qabaan, dagaal ramatay noqdeen, dabrayn iyo weerar bay runtii kaga duuban tahay. Xaqiiqada daahirkaa dulmay kaga hoos jiraan, abuurta ma daawadaan, dembay kala boobayaan, dushooda ma eegayaan, duxbay kaga fooraraan, sibay u darjiidhayaan, dunuunuc bukay liqeen, dalqay wax ku eegayaan, dilbay u hamuumayaan, dibnay la haliilayaan, dadaal ma haleelayaan, daryeel ma hambaynayaan, dardaaran ma dhuuxayaan, digniin ma dhabaynayaan, dharaar kama doodayaan, halkay ku dambaynayaan dayow kama toosayaan. Haye, xilkii dadnibay gabeen, xuquuq dadnibay rabaan, naftaalina bay rabaan inaan dulmigeedu qaban, dawgii noloshay rabaan inay shar ku daydayaan, xumaan qof ku daalayaa wanaag damaciisaya. Aroortiina xumaan buu la kallahayaa oo maalin oo dhan xumaan buu ku jiraa, wanaagna wuu doonayaa. In la caayo ma oggola, in la xanto ma oggola, in runta loo sheego ma oggola, in la xidho ma oggola, in laga aamuso oo isha lagu gubo ma oggola. Bal ka warran, xumaan qof ku daalayaa wanaag damaciisayaa. Damiinka halkii ahayd siday uga soo durkeen miyay dib u soo noqdeen? Siday u duleed baxeen ayay u dabayshadeen. Waxay dumiyeen runtii, waxay u dumeen runtii markay dumiyeen runtii. Intuu bahalaa dugsado, intuu dubur hawd ka xulo, ayuu qofku doonayaa dugaaggu inaanu cunin. Bal hadda ka warran, intuu bahalaha dugsado, intuu dubur hawd ka xulo, ayuu qofku doonayaa dugaaggu inaanu cunin. Naftiisa qofkii dulmiyey dayrkaaga hadduu ka baxo muxuu halis daaqayaa? Addoonku rabbow ma dayo deeqdaada intuu hantiyo, duntii maqan buu tabaa, wuxuu degdeg kaga filay haddaanu ku soo dulquban cadhuu la dekaamayaa. Dibnuhu baryaday karaan, daryeelkama mahad ceshaan. Alla markaynu baahannahay kun baydoo ducaa oo aad gabay mooddo ayaannu isdaba dhigaynaa sida xidhiidhka iyo quruxda. Mar allaale markaa aw roobku daato ee aad wixii aad hesho aad doonaysay ayaad odhanaysaa ka buldhe. Afar baydoo mahadnaqa qof isku toosin karaaba walaanu u jirin. Waxaynu naqaanaa kun baydoo baryo ah markaynu dhibaataysannahay inaynu xidhiidhinno. Taasi ma dadnimaa? Yaa waa sakaarada la yidhi habeenkiina waxay tahay ilaw magantaa baan hay, subaxdii waxay tahay ilaw magantaadii ka baxay. Addoonku rabbow ma dayo deeqdaada intuu hantiyo, duntii maqan buu tabaa, wuxuu degdeg kaaga filay haddaanay ku soo dulquban cadhu la dekaamaya. Dibnuhu baryaday karaan, daryeel kama mahad ceshaan. Jiilaal la darbaysan yahay, dihaal iyo gaajo kulul, haddii beri roob ka da'o qof doogay markaasi low siduu u ducaan yiqiin xusuusba ka sii durduri. Nin duunyadu mool ku tahay dadkiisuna maansho yahay ayaa misna kuugu duda waxaanu u daafadhayn. Qofaad shar u diidan tahay u doortay si khayr ku jiro ayaa misna kuugu duda waxaad uga daacad tahay. Waa markii baa la soo gaadhay qofkiioo mashaakilkiisa arkayoo markaa ay khasab noqotay inuu Ilaahay ku noqdo moogta. Sifaadkaaga dayrma xidho waa Ilaahay, sifaadkaaga dayrma xidho, dareenku ma gaadhi karo, garaadku ma duubi karo, dibnuhu ma macnayn karaan, qof doonay inuu dhex galo ku daalay ma dhaafi karo. Dunjiga khalqigaagu yahay haddii gelin laysu dumo, rag iyo dumar laysu guro, jinkiyo insi laysku daro, hadday ku dadaal galaan intay dardartoodu tahay, hadday orodoodiyaan, hadday fadal deedamaan muggoo darandooriyaan, haddii badda loo dardaro dawaad mila looga dhigo, dureebada loo qorqoro, waxay ku dambaynayaan inay dib u soo gurtaan. Astaamaha dowladnimo markay derejiya run tahay adaan cidi kaaga dayan, in daalacan baad taqaan, intii dedan baad og tahay, horraysana waad digtaa, dambaysana waad sugtaa. Intii daran baad kartaa, in doora rabbaad u tahay, dullayna adaa ku filan, daryeella adaa ku faxan, sidaa damacdaaba fudud, dardaarwerintaada guud adaa naxariis ku daray, dannina boqor baad ka tahay, dayrana hodan baad ka tahay, dembina dhaafaad u tahay, dulqaadna allaad u tahay, baryana deeqlaad u tahay, adaan tala kaa degdegin, doraata wax ku eka adaan dib u qoomamayn, adoo isla doonay laba adaan midi kaa durkayn, adaan waxba Kaa dib jirin, adaan damac fuushanayn, adaan waxba daba ordayn, adaan xagaldaac lahayn, wixii hadhay baa delegan daalaadhac wow asta. Waxaa doqoniino badan intuu dadba kow ka yahay. Waxaan dalab waayi karin intuu duray hoog ku yahay. Hadduu dibqallooc yar yahay, naftuu damqayaan isbixin. Sidii durdurkaan socdaa, si baan u durdurinayaa. Hortayduna waa derderan, hareeruhu waa deldelan, gadaashuna waa damdaman, abooriyo waa dundumo. Dadaabaxidh baan tognahay, darmaan falan baan surnahay, dameero jin baan intaa dib uun ugu guurayaa, shax baan degayaa hoghogan, hog baan ka ilduufayaa, wadaamo dugeed ayaan darroor ka gufaynaya, qabyaan ku dulmeerayaa iyaduu daldalool ku nool. Markaan gudin daab u helo ayuu dumayaa habeen. Dab baan dab cunsiinayaa, dab baan ku bakhtiinayaa. Umuurdeedan baan haddana dabool kale saarayaa, bar baan kula doodayaa, badaan badadaalin karin, naf baan isla doonayaa isdiidda dhexdeeda taal. Maxaad qaban kari? Naftaadu waa laba dhinacoo, waa dhinac cadaabta doonaya iyo dhinac jannada doonayo. Hadba kii sarreeya ka kale muquuniyo ka adagoo, naftaadaasaad isku duwi kari la'dahayoo jiha qura u dhaqaajin kari la'dahay. Bal markaa cid kale iyo hawl iyo waajib kale sidaad u gudanayso, mar haddii taadii labadii tii kugu jirtay labada dhinac ahayd ay gawdaa isku hayso, gawdaa isku hayso, habeen oo dhan ku soo jeedinayso nafta labadeedii dhinac, goormaad u gacan baxaysaa? Bal hadda arrintaa ka sii durugsanna. Naf baan isla doonayaa isdiidda dhexdeeda taal. Umuurdeeda baan haddana dabool kale saarayaa, bar baan kula doodayaa, badaan badadaalin karin, naf baan isla doonayaa, soori, isdiidda dhexdeeda taal. Duunkayga baqaa ku jira, dareen cabsiya igu badan, hadduu dacaw meel kaciyo didmaan isla boodayaa. Malyuun dakhar baan qabaa, doogtooda ma ciidmi karo, waxaan ahay ruux u dagan cadaawiya duullambaas. Kal dooxani way habtaa dardaaran haddii la faro, digniintu hadday cad tahay damiinku ma dhuuxi karo, duraad ma xusuusan karo. Waxaan dibindaabya falay shalay kama daacad noqon dantayda wixii ahaa, haddee rasidowgu yahay dib baan ka ilaawayaa. Dad baan ahayoo rabbow kollay dembi wayag yaal, hawiya damac baa isida, hiyiga falan baa idira, dareenka xunbaa ishidan, ta ii daran baan jeclahay. Kas baan ahay dayma dhow, kal baan ahay doonis badan. Gebagabad baynu ku jirraa, iska adka intaa yar. Kal baan ahay doonis badan, intii belo ii dahsoon, intii dalag loogu dhaco, dalluumaha ii qarsoon, rabbow debacaaga saar. Miisaanku doc buu jiraa, docdii halistuu jiraa, intaan dawan laysu tumin, dayaanku intuu neg yahay, intay belo dayran tahay, intay weli duurxul tahay, duulduulka ku kooban tahay, hadday tahay maalin daran ka sii daran baa jirtee, intay weli doobir tahay. Dib iyo noqoshaan rabaa, dan iyo nolol baan rabaa, dawiya nabad baan rabaa, xil daahira baan rabaa naftayda inaan u diro, dagaal xaqa baan helaa, dagaal xaqa baan rabaa deeqdaada inaan ku helo, damiir xalan baan rabaa, haa, damiir xalan baan rabaa daynkaaga inaan ku gudo. Rabbow ifka nooga door, dadaalkana noo rumee, rabbow dambe noo ogo wixii tegay duudsiyaal. Rabbow dunidaada weyn dabaylo fayow ku xeer intii dulinbaas dhex taal, rabbow digaxaadh ku fiiq. Rabbow magac dowladnimo intaan dugsanayn yiqiin, rabbow dumi waa hungeye. Dastuurrada baatilka ah intaan xaqa daafacayn ka reeb, dambas waab dhex yaal. Haweenkuna waa dugaal, deeqdaada barh bay yihiin, waxaa lagu daaqayaa siday u dul leeyihiin, shar daalacan baa jire, iyagu dedan bay dhasheen. Dunuubta ninkay barxaan, rabbow ducadayda sii samaa, dumar noogu dhiib, raggana dumadooda saar, raggana dumadooda saar, waxay dumiyeen rabbow haddaanay xumaanta dayn. Rabbow dalandoolka dhow shil noo dihin maalintaa, rabbow naga sii dabool, hortaadana noo dalee, degaankana nooga yeel daryeelku halkuu run yahay. Haddaanay dirsooc lahayn falkaagu, haddaanay dirsooc lahayn falkaagu u daw bannayn, cibaadadu waa ku daal. Badbaado qof doonayow kashaada dareen ku beer, dareenka samaa ku beer, indhaha dib u soo muslimi, Ilaahay dartiis ku eeg daliilka hortaada yaal. Halkan aan leeyahay dumarku, aan leeyahay shar daalacan baa jira oo ragga ah ee aan dumarka ammaanayo, macnaheedu ma aha Ilaahu iyaga madaxda iyo dowladda noogu dhiib maaha. Taasi waa habaare. Eedhe, surwaalkii iyo siyaasaddiiba raggiiba waxba ku keeni waaye, Ilaahu iyaga labadaa ka badbaadi weeye. Yaa iyaga wax suubanoo wanaagsan nooga yeel. Hadday jiitantay dherarkaa leh, haddii aanay xiisa abuurin, ma aha kuwii loo sacabi jiray saan filaya ee halka dhow ahaa ee dadku ay haddii Ilaahay ka dhigo madadaalada ahaa. Tabahuwani intaasay aniga caawa igaga eg tahay. Sidaas iyaa nabadgelyo.